Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena inta badan wuxuu ku saabsanaan doonaa, saaxiibayaal, filimada goosgooska laga soo bandhigay. Innaba caadi maha, filimaan fara badan ayaa goosgooska laga soo bandhigay. Horta Daaku Maharaj ii dambeeyo, filimkan lagu magacaabo Badass Rajkumar, film lagu magacaabo oo ninka odayga ahay Hamiish, fanaanka caanka ah oo hogaamiyaha uu ka yahay, oo 2 sano ka hor meel layska dhiga ayaa hadda boorka laga soo jafa, saaxiibayaal. Filimkan goosgoos waxaa laga soo bandhiga, goosgoosyada aabood ayaa laga soo bandhigay. Hadduu hees ahaan lahayd, haddii shactaro ahaan lahayd, haddii ficil ahaan lahayd, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Goosgoos waali ah ayay shabakada Bollywoodka ay soo bandhigta film ay leeyihiin, saaxiibayaal. Filimkan Hamiish ayaa director ah, hogaamiye ka ah. Sidoo kale waxaa laadar ka ah Prabhu Deva. Labadana say u xifaaltamayaan innaba caadi maaha, saaxiiba. Dialogue-ga, daansiga, rasaasta ay isku ridayaan, sida xabadaha la iskula dhacayo, sida dadka loo jarjarayo, war waxaa kaa yaabinayo. Goosgooskan A rated ayaa la siiyey, shahaadada A rated ayaa la siiyey. Makiinada oo geedaha lagu jaro oo waxaa arkay qof taagana lagu kala faliiqa, adi faliiq aa lagu siihaa, adi adaaba naxayaba. Kolley anigu goosgooska waan fiirsada, anigu wax aan la yaaba ayaan ku arkay, saaxiibayaal. Haddii filimkan oo lagu magacaabo Badass Raaho Rajkumar, filimka lagu magacaabo, haddii goosgooska lagu saleynayo filimkan, horta waa blockbuster. Laakiinse dhanka aaladaha VFX-ka iyo xoogaay aalada VFX waxaa u maleysaa wax yar qaladaad yar oo micnaa qofka muuqaalka goosgooska daawado ayaa dareemaya meesha qaladaad inuu ku jiro oo aalada VFX si fiican aan loogu tayeenin. Laakiin aalada VFX haddii si fiican loogu tayeen lahay filimkan, waxay ila tahay dhaliilaha qaar hadda uu helayo ma uusan heli lahayn, saaxiibayaal. Laakiin directorka qaabka oo u dhigay innaba caadi maaha, waa wax indhaha aan laga qaadi karin. Laakiin goosgooska markaad daawatid wax kaa yaabiyaa arkay, saaxiibayaal. Filimkan Hamiish wuu kusoo laaban doonaa. Labadiisa filin ee ugu dambeysay oo mid jaceylka uu ahay disaster ayay ka noqdeen ninkan odagaa. Filimkaana 2 sano ka hor ayaa la sameeyey, meel ayaa la iska dhigay. Prabhu Devana wuxuu u xarakeynaa hadde laadar maa laadar lamida ayuu u xarakeynaa, saaxiibayaal. Filimkan 7da February 2025-ta ayaa la daawanaa oo sanadkan gudihiisa, bishaan bisha ku xigto. Goosgooskan ani waa cajibiyey, 4 xidig ayaan siiyey. Adinkana kulley soo daawada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii jinoolka ahaa ee lagu magacaabay Shahid Kapoor ayaa film jinoola la imaaday. Waxaan la yaabaneen Kabir Singh ayaan la yaabaneen oo gabdhaha ninka oo dumarka ku xadgudbayay iyo waxyaabahaas uu ku matalayay. Haddana waxaa la keenaba nin oo askari waali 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 qabo oo dadka iska dilayaba. Adi teaser yar oo waxaa laga soo bandhigay filimkiisii Devaa oo waali ah ayaa laga soo bandhigay ninkan. Aniga ninkan wax ka qaldamaaqa, ninkan wuxuu ku fiican yahay madaxa inuu soo xirto, garkiisa iska soo yareysto, door askariya loo dhiibo ama door qamarjiya loo dhiibo. Ma loo maleynayo wiilkan inuu rom-com yahay, Shahid Kapoor inuu rom-com oo jeceylow uu yahay ma loo maleynayo qaabkan markii loo soo dhiso, habka oo mootada u wado, midka mootada wado la dagaalayo, asoo askari oo dad bursanayo, asagoo dharkii oo asoo basoolad iyo shaar cad wato iyo uniformkii oo surweelka booliska wato oo meel ku daansi gareynayo. Laakiin markuu daansi gareynayo, daansigii aan naqaanay ee shubka ahay maaha, daansi waaliwaaliya waaye. Waa boolis, filimkii lagu magacaabayay Mumbai Police oo Prithviraj Sukumaran hogaamiyey kay, qaabkii yaraay oo maskaxiyada markii loogu jiro isku waalwaalaya tabtii waay, saaxiibayaal. Ninkan waa keenay qaabkii oo Prithviraj Sukumaran, inkastoo teaser uu yahay muuqaalkan, laakiin teaserkiisa awaali ah qaabka teaserka loo soo kadgareeyey. Ninka lagu magacaabay directorka caanka ah ee Andrews qaabka oo muuqaalka usoo kadgareeyey innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waa la dhacsanahay filimkan. Teaserkan kulley anigu waa iga gadan yahay, 4 xidig ayaan siiyey. Adinka kulley soo daawada, wixii aad siiseen ila soo qiimeeya, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa la daawanaa 31da January, bishan gudaheeda 31da ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro isla goosgoos kale, goosgooska goosgoosyadooda ayaa maanta lasoo bandhigay. Saaka subaxnimo ayaa lagu soo jarmaada. Waa in kala soo dahay, saaxiibayaal. Goosgooska soo u macaanay oo blockbuster u ahay, aniga goosgooskaas 2da daqiiqo iyo dhowrka sikin soconayo waa ku raaxaystaba. Aniga kaale iska aragaan ku dhaha, si fiican ayaa ugu raaxaysta, saaxiibayaal. Filimkan Balakrishna ayaa hogaamiyey kee Daaku Maharaj, Bobby Deol ayaa laadarkee, Jacob Baban waa uu ku jiraa. Sida la isku silcinayo, Balakrishna laba door ayuu ku matalaa, mar waa xilligan hore lagu jiro, marna waa xilligii hore, saaxiibayaal. Marka xilligan dambe kolley Bobby Deol oo waxaa ugaarsanayo oo bahalkii oo xilligan lagu jiro, xilligii horena Bobby Deol ugaarsanayo. Marka labada xilliba Bobby Deol waa ku jiraa, saaxiibayaal. Goosgooska markii horta Daaku Balakrishna sida ugu baashaalayo goosgooska oo ugu raaxaysanayo.
Bobby kuu soo galaa. Waxaa is leedahay filimka intervalki maa la gaaraa, is leedahay filim caadi oo socdo miyaa intervalkii la gaara? Bobby Deol markuu soo galo filimka jawi kaloo noqonaa, wada dhiig, xamaasad, asaga iyo Balakrishna. Balakrishna meel mugdiyo lagu helaa aasaa la qalqala aan ku dhaha, halka midi ku dhaceysa Balakrishna anaaba yaabayba atoorasaas waxaasoo midi la gelinayo waa ii dhimantahay, saaxiibayaal, oo goosgooska. Laakiinse filimkan Bobby Kolli hore ayuu u sheegay iyo Naga Vamsi oo filimkan soo saara kay waxay dhaheen goosgooska filimka markaa aragtiin filimka macaantiisa markaas ayaa ogaa doontiin ay dhaheen. Filimkan layskuma naxariisan. Bobby Deol dadka soo u leenaya shacabka oo meesha ugu gumaysanayo haddaa aragtid waa yaabe. Gabar yar oo intoo wax ku dhufto oo dhiig ka keeno ee ooye asoo wuxuu leeyahay shib ams oo leeyahay. Sheekadii waxaa waaye oo filimkii Animal goosgooska maaragtay, wax yar oo waxaa ku jira oo Bobby Deol ah midoo intuu dilo aa dad qeyqeylayaan inta la qeyqeyliyo wuxuu leeyahay xoogaa baalka emotional qiiro aa la dhahaa magaceeda, macnaha waa laadar emotionalaysan waaye. Marka sidaa darteed gabar yaroo intuu dhiig ka keeno ee qeyle oo aamus oo leeyahay, taasaaba clipkaas yaraaba aaba cajaa'ib ah, saaxiibayaal. Bobby Deol sida ugu baxsada goosgooska innaba caadi maa. Isku ilow kan guufa ee 20kii daqiiqo ama 10kii daqiiqo filimka Animal kanaaba ka xaraarad badanaa laisleeyahay, siday ay feeraha iskaga tumayaan asaga iyo Balakrishna waa indhaha lagama qaadi kara, saaxiib. Inkastoo muuqaalkooda labadooda markay isdagaalayaan aan si fiican aan lagu tuseen, laakiinse Balakrishna horta waa lagu raaxaysaa. Aniga goosgooskan Balakrishna waa lagu raaxaysaa, si fiicana u arka aniga. Dialogue hadduu yahay, haddii uu yahay action iyo xarakaad hadduu yahay, Balakrishna si macaana loogu xarakaysto goosgooskan. Filimkana kulley 12-ka January sanadka bishan gudaheeda ama isbuucan dhammaadkiisa ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Kulley meel dheer nagama jiro, waa isbuucan dabayaaqadiisa. Kulley halkaan ayaan u fadhinaa, meeshaan ayaana ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka goosgooskan filimkan lagu magacaabo Daaku Maharaj asaga waxaan siiyey, ka hadal ma laha, waa shan xidig, five star movie, ka hadal ma jiro Balakrishna filimkiisa, saaxiibayaal. Filimkana kulley sida aan kugu sheegay 12-ka January ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah goosgooskii kaloo la wada sugayay lagu magacaabo Sky Force ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan Sky Force kan haddii Akshay Kumar oo u guuleysa waayo, weligiis filim dambe oo u guuleysanayo malaha, saaxiibayaal. Goosgooska sida loo soo kadgareeyey, sida directorka oo ugu baashaalay, sida muuqaalka loo soo bandhigay dagaalka culus oo ninkan odagaa dhexda uu u galayo oo u dhexeeyey wadamada India iyo Pakistan, dagaalkii u dhexeeyey ciidamada cirka 1965-tii dhacay, dagaalkaas ayuu filimkan quseeyaa, saaxiibayaal. Waa biopic ay ku baashaali doonaan Akshay Kumar iyo actorka kale lagu magacaabay dhalinyarta ee Veer Pahariya. Actorka lagu magacaabo ayaa ku raaxaysan doona filimkan, saaxiibayaal. Kulley 24-ka January 2025-ta ayaa la daawanaa filimkana. Maalinta ee Jamhuuriga ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa. Laakiinse goosgooska Akshay Kumar oo la yimid goosgooska goosgoosyada waaye. Aniga goosgooskan gacanaa u taagay. Kan haddiiba filimka uu nuucan uu yahay, goosgooska haddooba nuucan uu yahay, hadduu filimka nuucan uu yahay, sheekadiisana ay isku xiran tahay, conductika iyo isku xirka sheekadana ay fiican tahay, waxa dhan ay confirm yihiin, filimkan wax haysta malaha, waa blockbuster, saaxiibayaal. Been allaacayay. Goosgooska soo daawada, communityga aan idiin soo dhigay falki kasoona falceliya, saaxiibayaal. Aniga goosgooska Akshay Kumar iyo markii Balakrishna la isku fiiriyo, horta Balakrishna biopic ma aha, laakiinse goosgooska Akshay Kumar waa biopic, waa taariikhda Hindiya ee leedahay qayb ka mid ah, saaxiibayaal. 1965-tii dagaaladii ciidamada cirka Bakistan iyo Hindiya ee isku qaadeen ayaa filimkan looga sheekeynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka goosgooskiisa maantay aniga gacan ayaa taagay. Maddock Films, Jio Studio iyo directorka filimkan sameeyey iyo Kumaarba waa ay ka baxsadeen filimkan. Waxa loo yareystay haba yaraatahay malaha, wax dhan waa laisku dabariday. Filimkan haddii uu blockbuster uu noqon waayo ama hit uu noqon waayo sanadka ugu horeyso Akshay Kumar filimkiisa, sanadkan filimkiisa ugu horreeya hadduu hit u noqon waayo, wax damboo laga sugaayo malaha. Housefull 5 aa laga sugaynin, Welcome to the Jungle aa laga sugaynin, iyo wixii kaloo soo baxo oo wax laga sugayo haba yaraataahay malaha, saaxiibayaal. Dhowaanaha lama arkin film Kumar uu wado markii Bade Miyan Chote Miyan laga reebo, inkastoo Bade Miyan Chote Miyan oo biopic oosan ahayn, laakiin film Sky Force film lamid ah dhowaanahan Akshay Kumar ma uusan la imaanin, been allacaayey. Sidaa darteed marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Filimkan aniga goosgooskan shan xidig ayaan siiyey, shanta waa u dhammaystiray, ma laga reebaa filimkan. Muddooyinkan aniga Kumar wax shan xidiga ma aana siinin, saddex xidig iyo bar iyo afar, saddexdoo xidig iyo waxaasaan siisiyeen, laakiin kan xaqiiq waaye Kumar.
Kumaarkiisii la yaqaano ayuu kusoo baxa, saaxiibayaal. Kulley aniga 5 star ayaan siiyey, adinkana waxaa sii lahedeen ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaya Hal iyo Laba. Wararka ugu dambeeyey ayaan bal aan dhex gashanaynaa, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayey, filimkii Venkatesh hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabaya Sankranthiki Vastunnada, filimka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, filimkan budgetkiisa waa 55 crore. Sidaa darteed marka 55 crore lacagtan, inkastoo oo level ahaan asaga ay ku yar tahay, laakiin filimkiisa waa u qalmaa, maadaama koonfurta oo keliya filimkan uu ka gadmaayo, sida Game Changer oo keliya ma aha oo waqooyiga Hindiya ka gadmaayo. Marka filimkan 55 crore waa budgetkiisa. Canjaladaha wixii lagu iibsaday, distributionkana kolley dib ayaan inkaga soo sheegi doonaa, saaxiibayaal, kolley wixii kasoo kordhay, inkastoo hadda waxba aana lasoo gudbin. Filimkan Anil Ravipudi ayaa directorka, Manoj Chhetri iyo Atrisha Corona filimkan way ku jiraan. 14-ka January 2025 oo sanadka bishan gudaheedana waa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Kumaar aan kusoo laabano. Maanta markii filimka goosgooska Sky Force lasoo bandhigayay, Maddock Film soo saaraheeda iyo Jio Studio ayaa meesha joogeen Mumbai gudaheeda xafladda. Marka waxaa la weydiiyey, ka waramaa la yidhi, maadaama ninkan odaga Akshay Kumar oo kasoo muuqday filimkii Stree 2, Stree 3 ma kasoo muuqan doona ayaa la yidhi, mase muuqaal gaar ah ayaa loo sameynaa ayaa la weydiiyey Maddock Films ee ninka lagu magacaabo Vijayan. Vijayan marka wuu ka aamusay. Kumaar ayaa haddana su-aasha la weydiiyey. Vijayan wadahadal ma uusan ka bixin, jawaab ma ka bixin. Kumaar ayaa la weydiiyey. Kumaarna wuxuu yidhi: "Aniga haddeertaan Sky Force ayaa xayeysiin u wadaa, Sky Force wax iga weydii, wixii Stree 2 iyo muuqaalkii yaraa Stree 2 aan ku lahaa iyo waxyaabahaasna soo saarayaasha ayaa baalkii xaq u leh in la weydiiyo, aniga shaqo kuma lihiyuu yidhi. Ilaa ay haddana meel ay ku qoran tahay anigu ma arkin," oo dhahay, in Stree 3 aan kasoo muuqan doono. Ilaa ay hadda meel ay ku qoran tahay ma aana arkin, laakiin Dinesh Vijan iyo soo saarayaasha kale oo filimka iska leh ayaa wax laga weydiinaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.